Halkani waa RTN.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aada uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Caawa waxaa barnaamijka marti ugu ah oo igala qaybgalaya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya dhanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Waxa uu horey isugu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadan 2017-ka bishii Februari aynu soo dhaafnay. Waxaan ka wareysan doonaa Cabdirasaaq ma ahan Maxamed Cabdirasaaq ma ahan siyaasad, waxaan ka wareysan doonaa waayihiisa nololeed. Barnaamijka waa Sooyaalka Nolosha iyo telefishinka RTN. Kusoo dhawow mudane Maxamed Cabdirasaaq.
Mahadsanid Intisaar.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore dadka marka ay caawa arkaan la taliyaha madaxweynaha waxay isdhihi karaan maxaa la weydiin doonaa caawa, ma dhanka siyaasadda, ma dadka badanaa siyaasadda Soomaalida ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin waxaan barnaamijka caawa ugu talagalnay kaliya inaan ku ogaano noloshaada, taariikh nololeedkaagii, waxqabadkaagii, waa kuma Cabdirasaaq. In badan oo dadka ay yaqaanaan qofka aad tahay, haddana waxaan rabnaa noloshaada basically sida ay ahayd. Waxaan ku horeynaynaa halka aad ku dhalatay iyo waxbarashadaada.
Intisaar, marka hore aad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda RTN. Runtii markii halkan laigu casumay oo aqbalayna ma filayn mana garan karin waxa laygu wareysan doono. Marka wax badanaan laftirkayga ka fikirayo marka inay ii sahlanaato oo aad adiga nolosheeda iga wareysanaysaan, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1968-dii. Waxaanan ku dhammaystay waxbarashadayda dugsiga hoose, dhexe iyo sareba magaalada Muqdisho. Waxaan gutay xilkii shaqada qaran oo annaga barigaas naloo diri jiray inaan ka mid noqono ciidamada qalabka sida, oo aan khasab ku ahayn jaamacadda intaadan dalban karin in muddo 18 bilood ah aad ka qayb qaadato shaqada qaran. Marka taariikhdaydii hore waa intaas.
Markaan u nimaadno shaqooyinkaagii aada soo qabato, wax ma nooga sheegi kartaa?
Dabcan, aniga horta runtii shaqo waxaan bilaabay anigoo aada u da'yar. Waxaan bilaabay, saan kuu sheegay, shaqadii qarankan ku bilaabay, laakiin shaqo run ahaantii ma aynas noqon ama fursad uma aanan helin ilaa jaamacad inta dhammaysto, wadankii oo dagaal ka dhacay kadib aan Maraykan tegay. Maraykan markaan tegay uun dee shaqo qof walbaba sida lagu yaqaano dadka qurbaha jooga, wixii markaas suurtagaloo noloshaada aad ku maaragtay ku noolaan karto ayaa laga shaqeeyaa. Shaqooyinka noocaasaan maaragtay muddo ka shaqeynayay ilaa aan fursad u yeeshay haddana jaamacad inaan dib ugu noqdo, mar walba anoo xoogga saarayay waxbarashadayda iyo sidaan professional ku noqon lahaa. Markii aan jaamacadda dhameeyey laakiin waxaan nasiib u yeeshay in United Nationka qolada loo yaqaano UNDP oo Soomaaliya ah ay iigu soo casumeen inaan la shaqeeyo ayaga, oo sidaas aan ku imaado magaalada Nairobi, Kenya, anigoo shaqadeeda ay tahay inaan Soomaaliya ka shaqeeyo. Marka waxaan chance u yeeshay ama fursad u yeeshay inaan kasoo shaqeeyo gobolada waqooyi galbeed, Somaliland, Puntland, Baydhabo iyo dhulka hadda loo yaqaano South West Administration. Intaasba aan shaqooyin horumarineed aan kasoo qabtay.
Goormaad kusoo biirta siyaasadda?
Oo siyaasadda waxay ahayd mar aada u dambe. Weliba markaan siyaasadda aan galay, aniga runtii umaanan arkin siyaasad ku jira inaan ahay qof uun shaqadiisa iyo waajibkiisa gudanayo. Waxay ahayd 2007-dii markii aan u imid inaan la shaqeeyo, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo markiiba durbadiiba ii magacaabay inaan noqdo agaasimihii madaxtooyada. Markaa shaqada waxaan hayay muddo hal sano ah, 2007-dii ilaa 2008-dii. Taas.
Markaan imid oo shaqadaas aan hayay, runtii weli isumaan arag nin maaragtay oon siyaasadda ku jira, laakiin nin fulinayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka lagu jiro iyo sidii dowladnimo Soomaaliyeed ay usoo noqon lahayd. Markaa shaqadaa markii aan ka tegay, waxaa markiiba haddana dib ii casuumay United Nationka, xafiiskii siyaasadda, kaasoo aan isagana muddo 2 sano ah aan joogay, annagoo ka shaqaynay isu keenidii maaragtay ARS ama isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya iyo dowladdii ku-meel gaarkeeda Soomaaliya, oo shirkii Jabuuti waxa loo yaqaan kasoo shaqaynay nabadeyntii iyo arrimahaas. Marka taas ayaa waxay noqon kartaa bilowgii ku-biiridda arrimaha siyaasadda, halkaasoo shirkaas dhammaadkiisii sanadkii 2008 dhammaadkeedii, 2009-kii, aan ka mid noqday dadkii aadka u yaraa ee loo soo bandhigay ama laga hadlay inay noqdaan musharaxiintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka dad aada u tiro yar ayaan ka mid ahaa oo halkaas musharaxnimadooda ra-iisul wasaarenimada ay timid.
Waxaad isku soo sharaxday sanadan 2017-ka aynu ku guda jirno, bishii February, xilkii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xilligaasi maxaa kugu dhaliyay in aad isa soo sharaxdo? Maxayse ahayd waxaad u maleynaysay inaad qaban karto?
Wallaahi, is-sharaxaadeeda horta waxay ku timid waxyaalo badan. Waa mare shaqadaas dheer iyo aan usoo maray muddada dheer inaan la soo shaqeeyo madax Soomaaliyeed, ka soo shaqeeyo hay-ado caalam ah, la shaqeeyo hay-adihii dowladda Soomaaliyeed, iyo waxyaalihii aan kala kulmay oo aan mar walba istusayay in ama la taliyanimo keliya ama maaragtaa qof shaqaale ah keliya uusan ku fulin karin caqabadaha siyaasadeed ee na hor yaallay, in aan maaragtay si toosa aniga aan markaa isu soo taago waa mid ka mid a mid ay igu dhalisay. Waxaa ka mid ah asxaab iyo family iyo dad aan la soo shaqeeyey oo dhammaantoodba aada iyaguna ii garab istaagay, ugu dhiirigeliyey, maadaama aan arrimahan aada aan ugu dhundaloolay, in markaas aan ayadana wax ka qaban karo. Shakhsiyan dad badan baa sidaa ii yaqaanay, anigana qof is yaqaana oo isku huba damaciisa iyo waxa uu ka damacsan yahay siyaasadda in uu ka qabto ayaan ahaa. Waxyaalaha aan islahaa ka qabo siyaasadda Soomaaliya ama aad ku keentid isbeddel, dee waxaan soo bandhigay maaragtay wax loo yaqaano platform ama maaragtay mowqif siyaasadeed oo aan isleeyahay waddanka waxbay ka bedeli karaan, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaali runtii dhex marta inaan ka shaqeyno, inaan runtii aada uga shaqeyno sidii musuq maasuqa looga bixi lahaa, inaan ka shaqeyno sidii doorasho Soomaalida ay u helaan fursad ay ku soo dooran karaan madaxda iyaga matasha iyo madaxdooda. Intaasba waxaan u arkay waxyaalo Soomaaliya wax weyn ka bedeli kara meesha ay taagneyd.
Noloshaada waxyaabihii kuugu dhibka badnaa ama waxyaabihii yacni caqabada kugu noqdo, hadday noqoto dhanka shaqada, hadday noqoto dhanka yacni nolosha, dhan walba, waxyaabihii yacni noloshaada caqabadaha aada la soo kulantay maxay ahaayeen ama dhibaatooyinka?
Wallaahi, wax koleyba gooni ii ah ma aha, waa wax aan dareemayo Soomaali badan, gaar ahaan dhalinyaro badan, ay soo mari karaan waqtigan weliba hadda lagu jiro. Anigu waxaan fursad u yeeshay in aan waddanka ka maqnaa markii dhibaatadii dagaalkii sokeeye ay bilaabatay oo waxbarasho aan ku maqnaa, laakiin ma aanan haysan meel aan u baxo markii waxbarashadaas ii dhammaanaysay, dagaalkuna bilowday. Soomaaliyana meel aan usoo noqon kara ma ahayn, meel kaloo aan aadana Ma jirin. Noloshayda waxyaalaha iigu dhibka badan taasay ahayd. Reerkaygii oo wadanka ayaguna ka qaxay. Maanta sida teleefanada gacanta loo wada haysto iyo iimailada iyo sidaan uma wada sahlanayn. Kala dhunkaas dadku ay kala dhumeen, qofba meel lagugu sheegay, qof dhintay, qof nool, qofba wadan ku dhammaaday. Waxyaalaha iigu adag noloshayda ayay ka mid ahayd. Maanta waxaan aada uga xumahay in weli Soomaali badan, markaad fiiriso statistikada, weli waxayna tusaysaa in 60% Soomaalida ay jecel yihiin inay dibadda u baxaan oo wadamo kale ay ku noolaadaan. Waana runtii arrin aada nasiib darro u ah oo aan ka mid tahay waxyaalaha igu dhaliyey laftarkayga siyaasadda inaan soo galo. Sidee wadankan ma aragtay qaniga ah ee barwaaqada ah, aan maaragtay jawiga macaan leh ee gurigeennii ah, hoygeennii ah, inaan ka dhigi karno mid dadku aysan dareemin inay ka qaxaan oo ah mid nabadgelyo. Marka weli dhalinyaro badan ayaa badaha ku hoobanaysa, qaxooti ah, nolosha quruxda badan oo maaragtay telefishinada laga fiirsado aanay runtii xaqiiqo mararka qaarkood jirta oo dhab ah aysan ahayn. Marka weli waa arrin taagan, laakiin taasay ahayd wixii iigu dhibka badnaa.
Sheekooyinka cajiibka ee noloshaada aad yani goobjooga u ahayd ama aada la kulantay oo lagaaga sheekeeyey, lagu yiri sheeko noocaasa maalin annagana qabsata ama nagu dhacday, oo marka aad soo xasuusato yani inay kula noqonaysa sheeko cajiib ah, sheekooyinkaasi wax ma nooga xusi kartaa? Ama aad qurbaha ku aragtid ama markaad dalkii dib ugu noqotay ha noqoto.
Wallaahi horta koleyba waa mid u baahan inaan aada uga fikiro, laakiin koleyba dee intaas aad socotid marar badan waxyaalo kaa yaabiyo waa arkaysaa. Waxaa hadda durba aan xasuusan karo waxaa ka mid ah maalin waxaan diyaarad ka raacay magaalada Nairobi, waxaan kusii socday dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka anoo kusii socdo, diyaaraddii waxaa soo garab fariistay qof caddaan ah oo da'deeda aan ku qiyaasay dhowr iyo 70 jir ilaa 80 jir. Markaa waa isgarab fadhinaa. Diyaaraddii markay kacday oo wax yar aan soconnay ayay waxay weydiisay, "Xaggee u dhalatay?" Waxaan idhi, "Waxaan ka yimid reer Soomaaliya nahay." Markaas waxay tiri, "Iska waran," oo af Soomaali caadi ah igu tiri, "Iska waran." Waa yaabay, mar durbadiib waxaan la soo booday nabad. Markaasaan Ingiriis kula hadlo, waan idhi, "Xaggee af Soomaaliga ku baratay?" Waxay tiri, "Af Soomaaliga waxaan bartay adigoo aan dhalanay af Soomaaliga bartay." Waxaan iri, "Iiga waran." Islaantaas waxay ii sheegtay in dhowr iyo lixdamaadkii aabbaheed uu Soomaaliya uu madax ka ahaa hay-adda Maraykanka ee mucaawanada ful maaragtay gaarsiisa oo loo yaqaano USAID, oo markaas ay Maraykan ka timid oo ay aabbaheed la noolayd, kadibna ay Soomaaliya runtii waqtigii nolosheeda ugu fiicneed ay Soomaaliya kusoo noolayd. Ama qof Maraykan ka yimid oo kuleh noloshayda waqtigii ugu fiicnaa waxaan ku noolaa Soomaaliya. Ay ii sheegtay in Kenya ay ku timid ayadoo marba jidka istaagto oo baabuur warsata inay sii gaarsiiyaan jidka ku dhow, oo soo socotay, marba baabuur dad soo raacday, tuulooyin kala duwan soo degtay, reero Soomaaliyeed la soo seexatay, oo safar dhulka ah soo martay min magaalada Xamar ilaa iyo Nairobi ee ku timaaday. Dhulkeena inuu sidaas nabad u ahaa, inuu sidaas barwaaqo u ahaa, in uu ka mid ahaa wadamada adduunka uguna nabadda badan ee dadkana ugu jecel yihiin inay booqdaan. Maantana aan nahay wadanka dadkiisii ay 60% rabaan inay ay ka haajiraan. Runtii wax aniga waxay igu ahayd aad oo ila yaab badan, laakiin sheeko waxay ahayd haddana aan aad ugu raaxaystay.
Dhaqanka baadiyaha maxaad ka taqaanaa?
Wallaahi haddaanan buunbuunin, waxaan dhahay anigu magaalo ku barbaaray, ku dhashay. Haddana sidaasuu tahay waalidkay, siiba aabbahay Allah u naxariisto, wuxuu aada isugu dayi jiray inaan wax ka naqaano dhaqanka baadiyaha. Mararka qaarkood wuxuu noo kaxayn jiray magaalada banaankeeda, annagoo habeen ama laba habeen la dhaxna geelayda, kala bedelano, annagana sokor u geyno iyo maaragta wixii magaalo looga baahnaa ama batari oo kale, ayagana ay caanana siiyaan wigaandiga, isagana uu la sheekaysto reerka xagguu yaallaa, maxaa maaragta ya. Marka nolol runtii weli aan aada u jeclahay, wadamo kale ay ii suurta gashay inaan maaragta baadiyahooda ku safro ayay ahayd, laakiin baadiye haddaan ku idhaahdo wax badan baan ka aqaan, taas run maaha.
Waxyaabihii kuugu farxadda badnaa noloshaada?
Wallaahi waxyaalo badan, alxamdulilah. Marar badan waxaan isu malayaa qof aad iyo aad u nasiib badan, sidaas darteedna waxyaalo badan oo ii suurta galay oo aan aada ugu farxay way jiraan.
Waxaan u fahmay dhibaatooyinka kugu yaraa.
Wallaahi
Yani dhinaca guushaad u badnayd.
Labadaba waa isku dhex jiraan, laakiin mar walbaba qofka muslimka wax looga baahan yahay mar allaala markii ama aada guur la kulanto ama wax fiican kuu dhacaan inaad si gaar ah ugu xamdi noqdo oo u xasuusato.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa in aan nasiib u yeeshay inaan waxbarashadayda dhammaysto, ayadoo walwal badan wadanka uu ka jiro, ku adkaystay inaanan ka dhaqaaqin meeshayda ilaa intaas yar oo ugu dambeyso waxbarashadeeda aan ku dhammaysto, anigoo aan reerkayga warka hayn, dhaqaale helaynin, waxba helaynin, keligay ah, arday yar ah oo maaragta dhowr iyo 20 jir ah, inaan ku guuleystay in shahaadadayda aan qaato.
Oo goolkaaga aada gaarto. Kaligaa ah.
Walbahaarkii ugu weynaabaa igu xigo ah, xaggee aadi doontaa, xaggee reerkaaga ku dambeeyey? Iyadana markii aan maaragtay xiriiro badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, ee aan wadanka Maraykanka tagay, in ayadana ay ahayd waqti adduunka oo dhan uu la socday xaaladda dhibaato ee Soomaaliya ka taagan, oo aysanba khasab igu ahayn in aan maxaad u timid Maraykan li weydiiyo, ee haddii aan iraahdo Soomaaliyaan ka imid, intaas keliya ay ugu filnaato, oo markaas durbadiiba sharcigii iyo wixii aan u baahnaa lay siiyey.
Reerkaagii aada heshay.
In Maraykan markaas aan joogay aan haddana jaamacad iyo u galo dood oo iyadiina la ii ogolaado, in aan reer samaysto, in ilmo ii dhashaan, in waxyaalo badan oo nolosha maaragtay horumar ah oo runtii ayagoo dhan aada ii farxad geliyay way jiraan. Shaqooyin badan in maaragtaa ay ii suurto galaan.
Aad ku guuleysatay.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa nasiibka sidiisaba waa meesha ay ku kulmaan diyaargarowga iyo fursadda. Diyaargarow iyo fursad markay isu yimaadaan, dadku waxay yidhahdaan waa nasiib, laakiin nasiib keliya ma ahane, diyaargarowgaaga wuxuu u baahnaa keliya fursad in lagu siiyo.
Iyo fursadda.
Markaa fursadda markaa heshid, dadku waxay yidhahdaan waa nasiib. Diyaargarow badanna waa jiray, taasoo suurtageliyay inaan fursado helo. Sidaas darteedna runtii ay noqoto waxaan aad ugu faraxsanaa.
Ma jiraa noloshaada waxyaabo aad isku dayda inaad curiso, haddii ay noqon lahayd heeso, gabay, geeraar, ama af Soomaali ha noqdo ama English? Ma isku dayda inaad weligaa horta wax curiso oo aad samayso?
Markaan ardayga ahaa marar badan anigu af Soomaaliga waxay ugu xigta luqadda Ingiriiska, runtii oon aada isugu taxallujiyey. Markaa iskuulku mar walbaba waa la iska rabi jiray inaan wax curino, ama sheekooyin ha ahaadaan ama Curis waxaa la yiraahdo oo qoraallo badan dee aan ka samaynay. Qoraalladaas waxay noqon karaa wax kulligood khayaali ah oo alifaad ah ama wax ku dhow xaqaa'iqda oo maaragta markaa run laga dhigi karo.
Markaasi jira.
Dhinaca fanka waa runtii waa liiga fiican yahay, inkastoo aan aada u jeclahay. Aniga iima suurtagelin, laakiin waxaan ku dadaalay ilmahayga inay maaragtay ay bartaan. Iskuullada Soomaaliya markaasna laguma bari jirin. Suugaanta waa la isbari jiray, laakiin musica laisma bari jirin. Laakiin ilmahayga inay musica laftarkiisa ay maaragtay wax ka yaqaaniin waan isku dayay. Marka fanka dhinaciisa maaragtay kuma ihi qof saas ugu horumarsan.
Fankii aan soo galnay, sheekadaaday ku timid heesaha Soomaaliyeed, kuwa wadaniga maxaa ugu jeceshaa?
Oo waa badan yihiin.
Hees wadaniyo markii la qaada, yani aad dareem, yani qalbigaaga dhan uu isbedelayo.
Wallaahi heeso badan oo wadani ah oo aan aada u jeclahay ayaa jira, inkastoo hadda durbadiiba madaxayga aysan kusoo dhacaynin. Waxaa u badan heesaha ka sheekeeya waddankeenna sida uu qani u yahay, sida uu qurux badan yahay, in si aan ku aysan jirin waa ka mid. Waa jiraan heeso maaragtay badan oo ka sheekeynaya quruxda waddankeenna iyo wixii la halmaala. Kuwaasaa ugu badan heesaha aan maaragtay jeclahay, heesaha waddaniga.
Maxamed, maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha, dhanka siyaasadda ayaad ku jirtaa, laakiin barnaamijka waxaan rabnaa inaan kaaga faa'iideysano maadaama la taliya aad tahay. Dad badanna barnaamijkan ku xiran sooyaalka nolosha ay tahay barnaamij yani qofka taariikhdiisii dambe, waxyaabaha noloshiisii soo maray aan uga hadalno iyo dhibaatooyinka dadka badanaa, dhibaatooyinka noloshooda lasoo kulmay oo guuldaro ah, marka yani markaas guuldarada u badneed noloshooda, markii dambena yani nolosha guuleystay. Waxaan rabnaa inaan kaaga faa'iideysano, daawadayaashana aan uga faa'iideyno sida qofka noloshiisa horta uu gul uga gaari karo. Daawadayaasha inaan uga faa'iideyno. Markaan rabo inaan nolosha guul ka gaaro, maadaama la taliya aad tahay, maxaa aniga ila gudboon? Aniga daawadayaashii iga soo qaad.
Wallaahi horta waxa ugu horeeya oo intisaarey waalidkeena aadka xoogga u saari jireen waxaa ka mid ah waxbarashada. Marnaba lama soo koobi karo faa'iidada ay lahaan karto waxbarashada. Waxbarashada markaa waxaa jira mar walba oo aad dugsiga hoose, dugsiga dhexe aad kasii gudubto, fasalba fasal aad u gudubto, waxaa jira in aada loo sii dhexgalo maadooyinka qaarkood. Bini aadankana wuxuu kala jeclaysan karaa maadooyinkaas. Qof baa jeclaysan kara juqraafiga, midaa taariikh jeclaysan kara, midaa xisaabaadka ku fiican, midaa suugaanta ku fiican. Waxaa jeclaysato marka aad yar tahay macno male, maskaxdaada inta ay korayso mid walbaba waxaa u tahay free. Dadka dhalinyarada ah ee weliba jaamacadaha ku jira, halka talo ugu fiican oo aan siin lahaa waxa weeye xoogga inay saaraan qoraalka, curinta. Waxayna ka mid ahayd su-aalahaaga. Qofka haddii uusan waxba qori karin, waxaa jira hay-ado badan oo ama dowli ah ama caalami ah, wax badan oo aada u tari karto ma jiraan. Soomaaliya wax badan waxaad u muuqataa in dadku hadal ku shaqeeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay wax qoraal ah oo ka hara. Qoraalkana ma aha inta kooban oo keliya oo maaragtay waraaqaha xafiisyada dowladda lagu qoro, laakiin qofka in uu cabiri karo, xaalad ka turjumi karo, samayn karo waxa la yidhahda analysis, ya faaqidaad, taasaa ugu muhiimsan. Ma samayn kartid waxaas haddii aadan si fiican wax u qori karin. Maanta waxaan arkaa nasiib darro, xataa af Soomaaliga in dad badan ay khaladaad Hingaada ah ay samaynayaan website-yada qaarkood ay sidaa ku soo wada baxaan. Marka aad istiraahdo mowduuc baa la soo qoray oo aad isleedahay akhriso, arrintan maxay ku saabsan tahay, oo aad fiirisid, aysan nuxur weyn uusan ku jirin oo faaqidaad lahayn oo maaragtay aysan aada loo balballaarin, ay keliya ay tahay halkaas waxaasaa ka dhacay. Marka waxaan odhan lahaa waxa ugu muhiimsan waa qofka noloshiisa waxyaalaha way u suurtagelinaysa shaqo ahaan inuu ku horumaro. Waxaa ka mid ah qoraalka. Qoraalkana wuxuu ku hagaagaa markaa badiso akhriska. Waa hal qayb keliya oo ku filan.
Oo ka mid ah qofka yani in uu noloshiisii yani sare u qaado. Waxbarashadiisii intaas uu ku dadaalayay, uu juhdiga geliyay ilaa heerka jaamacadeed uu ka miro dhalin karo. Waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Cunnada maxaa ugu jeceshaa?
Cunnada waxaan u jeclahay, qofka markuu da'diisa xataa ay sii maaragtay socoto ama sii weynaato, waa kala duwanaanaysaa. Hadda waxaan ugu jeclahay cuntada waddankeena ka baxay. Waddankeena wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo ma aragtaa adduunka horumaray ee hadda dib u raadinayaan inay helaan. Macnaha cunto aan la warshadayn, ya burka cad adduunka aada looga isticmaalo, annaga uma baahan ya.
Qamadigii laga
Qamadiga laga sameeyey, galeyda laga sameeyey, digirina maaragtay la helo, fruits badan oo babaay iyo qaraha Soomaaliya wax meel ka fiican weligay ma arag. Meel walbo aad tagtid. Muuska waxaan ahayn wadamada ugu horeeya sidii hore, inkastoo aysan ahayn, haddana weli khudaarta wadankeena ka baxda runtii waxay tahay mid aad ba taladan aan kuugu daro. Waxbarashada digriiga ugu horeeya oo aan barto wuxuu ahaa cilmiga beeraha, oo waxaan ku takhasusay weliba sida loo kobciyo loona badiyo fruitska iyo vegetables. Marka taas aad iyo aad ayaan maaragtay u jeclahay. Xoolaheenna hilibkooda, daaqa ay maaragtay cunaan, intaasba waxa wadankeena laga heli karo runtii waa raashinaan aad maaragtay aan aad u jeclahay.
Aad iyo aad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa caawa barnaamijka igala qeyb qaadanayay la taliyaha sare ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, oo horey isugu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadan 2017-ka aynu ku guda jirno. Aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad U mahadsantahay, Intisaar.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiyey Maxamed Xuseen iyo Silfiya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.